Waxaa jira wax la dhaho, waxaa la dhahaa dhulbahantuhu inta badan waa fudud yahay, laakiin dhulbahantu ma wada fududa. Qofku inuu sal lahadaa fiican, meel fogaadi maayo. Xilliga kacaanka baasha meeshaad u wadaan baan idila aadayaa. Idinku xarta maanta Maxamuud ba iska caayaysaan oo waxaa rabtaan Maxamuud iyo Farax isu caaya, anaa idila wadaye. Xilliga kacaanka duurkaad gasheen, ugaaryahan baa meesha qabsaday, halkeeraa marteen, inteeraa wasiiraabaa qaadateen, duurkaa wada gasheen. War ukaadi, war dowladda inagaale, war aan difaacan, war inoo daay, waa diideen, halkaasaa ka baxdeen. Maxaad ka hesheen? Waxba kamid helin. Idinku kab iyo calaf ka laadlaadinaya baad Dhulbaanta dhex timaadeen oo aan talo iyo tusaale midnaba ahayn. Waynu isku nimi, waynu shirnay, waxaanu ku shirnay inaynu inagu waxaanu leenahay samaysano. Reerkii la qaban kari waayey ee yidhi may Somaliland baadanaya halkaa u yaacay idinkay ahaayeen. Mar labaad baa soo noqoteen, Lascaanood baa timaadeen, waxaa tirin Puntland baan dhisanana. War inaga daayaynu nidhi ma dhisanane, gabayaa ka tiriseen oo laydin qaban kari waaye. Jarteen reerka keliya ee uu buuggiisa ku qoray oo yiri ugaaryahan waacad waa raggiina laayey, ugaaryahan bay ahaayeen. Cabdullaahi buuggiisa soo akhri Hagardaamo. Reerka keliya oo uu ku qoray buuggiisa ee uu yiri waa cadow, waana nimankiina laayey, ugaaryahan bay ahaayeen. Ciddii laga qaban kari waayey ee la yiri war u kaadiya, war bal aan isku nimaadno, ee daftiri idinkay ahayd. Ina maryaan idinku nidhi sidii loo joogay, ciddii misana soo booday ee soo carartay ee fadhiyii weyday idinkay ahayd. Ciddii mar saddexaad tay door u gashay soo hogaamisay, afar nin baa keenay Laascaanood idoor, Waxaabsade iyo Dalba iyo Incambaashe iyo Waranle, saddex Faarax Garad ahaa. Somaliland timayd ahaynina misinoo ka soo boodeen. Maya waa cadow ma ay tollaayey, war ina kiciyaay wow. Hadda waxaad igu faanaysaa aniga aduu qabiil caaye inaad dhahdid Kalabaydh baa laga soo wareegayo, dhul Faarax Garaada la soo marayay. Horta doorku yay leynayeen, Dhulbaanta yuu ka kacay, yuu ka dagaalamay, Hadraawi yuu ahaa, nin ugaadhyahan ahaa miya? Ya ila Dhulbaante ninkii ugu dambeeyay la dilay mudaharaad ka dhashay nin Faarax Garaadu ahaaye. In maada riyaal haddii dhulkiina la soo maray oo halkaasi furnayd, maxaa liminta uga dhiganaysaan? Annagii intaasoo nin inooga dhimatay ee naf imaal ku bixinay ee mataqaanaa nin weliba og yahay baana sheegan be Kalabaydh baa la soo maray. So what? Ya miyaa waalinta horta kale maxaad iga qaldan? Idinku goormaad waalantiin, goormaad samiyar qabtaan? Midda kale, Waqooyi Bari baynu maanta leenahay. Heerka dowladda ee babanaya ee calankiisu halkaa marayo ee cududa iyo ciidanka iyo miisaan kale baynu nahay. Dhaqaale kuma soo kordhisaan oo wax kale kuma soo kordhisaan oo cay iyo aflagaado iyo gunuuc waxaana kuma keentaan. Anigu haa, ogaadhiyahan waa laga dhex helayaa 100 qof oo khaldan oo xun, horgal baa laga helayaa, laakiin qabiiliyan qur iyo qabiilo waxaan u leenahay halkaas noo yaalin, xiniyaha halkaas yaalin. Waqooyi Bari annagaa dhisnay, annagaana victim u ah. Reer kale oo Dhulbaante ana inta aan Waqooyi Bari qaban wallahi ma qaban karo, billahi ma qaban karo. Laakiin ilmaada riyaalow dayaxow wadan ugaadhiyahan baad caayaysaa, nin barkadaatay muxuu ahaa, waynu simanahay marka loo eego qabiiliya. Qodha iyo xerada iyo xininta 15 tiknika oo suugiyo tedhisima le baad doonaysaa, annagoo 500 oo tiknika leh, 1000 kilomitir dhulana leh, intaasu milyana ku bixina baad doonaysaa inaad laba reer siman baa waa iska kendhirinaya. See u dhici kartaa inaad argacdi shalay salintaas? Maxaa meesha la dholaa Sacnood ciidan baa maray, marka laga reebo nimankaa baharasame fara garaas kalan hal gaari kama marin. Bisan waa faanas halkaan soo fadhiisanaysaan, dad baa caayaysaan adiga iyo Marqaan iyo Cali Dhuux iyo maxaad Waqooyi Bari kusoo kordhisaa? Bal noo sheega. Caawa dadkan Waqooyi Bari ma ka baxaya, wudhur baa kala maraysaa. Kaacli germid buu kuma soo kordhinayaba meeshii carra weyne afarta qol ahayd. Maxaa kan Cali Dhuux heegaa ka soo qaylinaya base wuxuu wadaan idinku noo sheegaba. Hee waalinta horta kaale qof baa xil loo soo dhiibaa leedahay baladaday. Ninka la dhahday Axmed Karaash waa shakhsi Waqooyi Bari xil uma hayo. Baladaday ninka raggaa inuu ka naqsadaa fiican oo goobtiisa iyo gartiisa iyo godobtiisa ogyahay. Karaash ninka la dhaho madaxweyne ku-xigeen Puntland buu ahaa, Inacabina madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Lugaturna waa madaxweyne ku-xigeen.
Mid jooga iyo mid tegay iyo mid mataqaana maanta hayaba. Karaash maalintii loo baahnaa waa ka soo baxay, halkaas ka soo baxay. Waqooyi Barna xiluma dhiiban, xilna inooma hayo. Laakiin raggii xilka hayay ee la goostay ee Puntland aad nagu caayaysid u galay idinka wey, annaga maaha. Hadda wasiiriintii hadduu maanta 20 tiknika iibsado oo shakhsiyadiisa isagaa leh. Karaash ninka la dhaho meel Waqooyi Bari ka horiyey ma jirto, meel uu mataqaana xilli ugu dhiban ma jirto. Markii hore baad leedahay Puntland u galay. War Faarax Garaad waa la galay, Somaliland ba la galanayaba. Xigla Toosiyaa galay, OCC madaxu ahaa, Cali Khaliif baa galay, dad badan baa galay. Ta Karaash maxay tusay? Islaam baa, islaamaa beri waxa loo qeybiyey 50 50 baa loo qeybiyey. Saa islaam baa kontonkeeda lagu dhigay. Markaasay tiri dadku kontonka waa wada istaagay, maxaa kontonka dadka tusay? War uga muxuu ahaa Dhulbahante meel walba qof xun waa ka taagnaayay, maxaa ka ugaadhyahan tusay? Balii sheega. Ken Xasan Ugaas Lugator baa ka jooga, cidma hadal hayso. Ciidankiisina meeshuu marayay maanta. Kayse Cabdi Yuusufkan labadiisi gaadhi dhishika ahaa meeshii marayeen, cidma hadal hayso. Baadaday xilal hadday noqoto cid waliba way ka haysaa, oo dee wixii Puntland ay ku lahayn inteerkii horgallay u qaybiyeen, tani weliba waa ogyahay. Marka war Karaash iyo raggaas waa isku xeere, maxaa kan goonida ka dhigay? Tan kale dowladda ku soo hadhay, war annaga dowladda annaga hadayna ku tirada caawa ninkaas waa dembiile, annagaa soo qabanana, annagana mataqaanaa jeelka geenana. Dowladdu iyadoo ha ka soo saarto awaamiir, laakiin inuu madaxweynihii dhaho Puntland u hambalyeeya, Karaashna u soo hambalyeeyey oo ka soo qurxiyey, hadar dowladdu waxay ka gaadhsiiyada u taallaa. Annagaan ogolaan dowladdeeda wax sumcad xumo iyo dil iyo foolxumo u keenaya. Hadduu Majeerteen ka soo farxiyey, dee adar meesha waa la wada taagnaayay, kaaga maxaad u arki weyday? Waxay ka su'aal ha. Laakiin inaa intaad meel soo fadhiisataan, fiiri hadda Axmed Karaash iska badaa, Waaryahan iyo Naaliye Axmed iyo Cali Naaliye iyo Bahalkeer waa nin bihi dareyso, bihi dareyso tiknikeedii hubkeedii qaybna salinta taallaa, qaybna xudun bay u taallaa. Tani weli waa ogyahay shakhsiyan isagu wuxuu u leeyahay buu meeshaa ku maray. Hadal ma aha intaan meel soo fadhiisto inaad tahay qabiil baan caayaya, iflagaadinaya, xumaynayayo. Adigu nin Cali Nuuraa tahay, Cali Naale ayaan cayno. Cali Nuur iyo Cali Naale waa laba nin ilmaadeera wey, anaan labadaba ah. Haddii Ilaahay ballaadhiyey oo reer ballaadha ka dhigana, inaad macnaheedu ma aha inaanu nahay dad kala fog. Baradaday tirada iyo tayada iyo waa wax lagu ducaysto. Ilaahu qoodha iyo xerada noo baraka, wax lagu ducaysto weeye, ma aha wax laga xumaado inaad argacday. Inta aanu idinka badannahayna baan idinka xumaan badannahay, taasni weliba ha ogaado. Inta aanu idinka badannahay baan cid walba ka taya badannahay. Tirada iyo tayada waa wada socdaan. Marka intaad meel soo fadhiisataan inaad tirahdaan qabiilooyin baan u caayan reer, idinku in maadaryaal meel istaago, bal ugaaryahankan aad ku eedaynaysaan Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Puntland iyo federaalka, idinku bal dhinac isku waxaa leeyahay Waqooyi Bari ugaaryahan naga qaaday, federaalka ugaaryahan baa naga qaaday, oo muxuu ahaa Puntland ugaaryahan. Idinku miyaa waalantiina? Goormaad waalantiin? Cay waxaan hayn ma haysaan, ficil ma haysaan. War wixii aan ku khaldannahay garna loo ku leeyahay, annagaa gariigil waa annagaa reer Waqooyi Bari, annagaa dhisanay, annagaa difaacnay, annagaana difaacnay, annagaana victim u ah. Baradaday idinkuse cay iyo afxumo waxaan hayn ma haysaan. Keliga intaasaad awoodaan. Annagoo reer hebel haddaan dagaal wuxuu ku leeyahay taqaanaa, haddaan ina cabi ku darna 200 ninkaa ka warrab. War cabi intaas kadis qabiiliin baa tahay, 200 intaad iibsato, isagu bal waxa iibsado, isaga baa fakriyo mataqaanaa inuu dad soo caayo mushaar lagu siiyaa. Akhlad iyo waxaas kale waxyaabaha qayb aan lagu kaftamin baa jira.
Markaa ii celi, markaa iska wareeji kabacdi markaa ii celi.
Qaado.
Karneel markaas ma waxaa jawaabay.
Waa wixii meeg baa ka dhigteen miya?
Kaan sulqaana baliikaan ii celi bar. Haa walaalayaal, haa Cornelius soo dhow. Horta Cornel hal hal baan ka idhi oo waa ta hubka. Halla waxaan ka idhi ugaadhayahan, halla waxaan ka idhi tirada aad sheegtay iyo badnaanta. Hal hubkaan ka idhiyo. Horta Cornelow, haddaan 15 gaadhi leeyahay, salinta iyo Buqdharkayn iyo taliska dhexe iyo xeradayda gaarka iyo ee militariga ah iyo Woodward hubeyma yaaleen.
Waxaan u malaynayaa midha midhna waxaan taagi lahaa Buqdharkayn, midhna Salinta, midhna Laascaanood, midna taliska guud. Haddaan 15 gaadhi leeyahay oo ay runkaa tahay, kaba soo qaad 15 gaadhi baa Barkad leeyahay. 15-kaa gaadhi waxay ku aadaan Somaliland. Bal saddexdaada boqol waxay qaabilsan yihiin dadka u sheeg. Haa walaale, saddexda boqol ee ugaadhyahan leeyahay ee aad leedahay hub baan leeyahay, bal dadka u sheeg waxay qabtaan. Anigu afar aag baan deganayo, afartaa aagna waa ka caagan yahay iyo door inuu yimaado. Neefa eefa walaale, xabale kama soo dhici karto, bilaayaa qaadanaysaa. Haa, Boqorkarkayn oo dhuqdhuq ka jirto weli ma maqasha? No fucking way walaale, waa la gubanayaa, waa la ogyahay waxa jooga. Saanadan ka qabsaday baa right fucking now iyo door taalla Salinta. Waa qodob taataasaan kaga tegayo, waa hubka.
Anaa jooga Buqdharkayn.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi, walaalkay baa taaganay, sagaar baaba joogi. Waa qodob. Labo, Barkad hub ma laha. Markay dhanaanaatee dadku futada ka dhidido, hadda futada laga dhidido ee rag ay doonto ay cugata Laandheere. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo boholaha Waqdari ilaa iyo bannaanka Laascaanood waxaa la taagnaa 3 days. Waxaa loo taagnaa reerkaygu ahaa no more Garaad Faarax, no more Garaad Cabdalle, no fucking way qof kale. 3 days baa la taagnaa Kornaylo. Dabaabaad iyo kaarayaashii Barkadku goormay imanayaan, kaarayaashii Barkadku goormay gelayaan, kaarayaashii Barkadku goormay imanayaan. Indhihii baa dheeraaday dadka, saf baad ugu jirtay adoo 7 bilood dhuumalaysi la ciyaarayay. Kaarayaashii doorkan halkaa kuu soo dhigay dahala fooriyaya oo ah T55T walaal. Markaasaad 7 saacadood fayl ugu jirteen oo daawanaysa oo sawir kula jirteen. Aa ceebe cereeg caawoo kale TikTokta gaalka soo sameeyey waxaan idhaahno muxuu soo sameeyey eyga eygu dhalay. Dadaan isku awood ahayn oo isku quwad ahayn inay meelahan ku wada hadlaan absolutely ceeb weeye inaad anigu quwadaha Dhulbahantaa number one u ah Corneylo. 37-na waa ka leeyahay, sugagna waa ka leeyahay, laakiin dadka waxaan dheeraa intaan dadku sima noqon sima ee idoor la qanimaysan reeraha. Markay dhahashu dhanaanaato gamcaha loo soo taago, annaga iyo Axmed Garaadaa kowka ah. Buuhoodle ma laga yimi baad maqlaysa marka wax dhacaan. Hubkii Buuhoodle meeyey, hubkii miyaan rag ahayn oo aan wax la iska celin karin? Markay dhanaanaato dhabada hawdku waxay noqotaa casiis. Gaajo laguma sheego, dad haraadan laguma sheego, dad xun laguma sheego. Waxaad maqlaysaan reer hawdkiine, reer hawdkii war way adkaatay oo qof baa la dilay reer hawdkiine. Laakiin marka dheef iyo cunto iyo isdhuklin la doonayo, isdhuklin walaale, Nugaal baa laga raadiyaa. Nugaal yaa niikin karaa? Qof dee Maxamuud Hiraabaho bidaar na ale inoo raadiya, yaanu $100 siinaa. Qof dee la waayi maayo, qof gaadhyahanoo tiix tiixla walaalo maree jeexjeexan sitaa awey walaal. Reeraha iyaguma niikiyaan inaadeer, laakiin maalintay rag doontee cugata Laandheere ee la isku hindhiso ee rag dhiig ka yimaado, dheerkaasa hawdka la xasuustaa. Ana calaamadaha qoorka iyo laandheeruhu leeyahay Corneylo. Maalinta rag dhintaan ninka la xasuusto only fucking waa laba reer, Abarkad iyo Axmed Garaad. Halkaasaan uga tegey arrintii hubka. Kalshaare iyadoo dagaal ka socdaad ka soo cararta. Kalshaare haddaanba ka soo cararo hadalkaaga kuu raaco, ragaan ku aaminaa joogay Corneylo. Waan ka soo cararay soo maaha? Iyadoo dagaal socdo oo dir waqooyi la isdilayo Kayse Cabdiisu ka baxa. Rag aan ku kalsoonahay oo aan cadowga ka soo cararayn oo aan la qaniimaysanayn oo gobolkooda iyo magaaladooda la qabsan karin baanba uga ibi. Haa walaal, one hour ma ridi kartaa? One hour anaaba ku dhinac taaganoo ku raacaye beddelkeeda Corneylo.
Haddaanba Kalshaale cadow raacay markii dagaalku bilowday, Axmed Garaad waa isdifaacay, 1200-na waa dilay. Sugagan shalay marayee alamta saaranna Kalshaalaa lagu qabsada. Waa qabiil adag oo gaangiso inaadeer reerka halkaa degan cid way iskaga filan yahay. In Cabdi Yuusuf baana ka baxay. Hadda barkad kama bixina, in Cabdi Yuusuf baa ka baxay. Waa qodob. Dir waqooyi waxaan isku daawanayay Axmed Garaadka xoog weyn oo Axmed Garaad baa xoog weynaaday, waana ku kalsoonaa. Bedelkeeda bal adigaa qabiilo ahi in adeer wax la saac ma ridi kartaa? Wallaahi bilaahi talaa xitaa saacad kale kuguma dari karo. One hourna dagaalami kartaa, anaa ku garab taagan oo gelayay. Maya walaal, dee dhulka la garan maayo. Meeshu dee waa meel aad u weyn oo isu eeg. Xeerka hadda qof aan aqoon baa inaad dee iska aamusa reer Hawdow. Dee meeshaad saaka ka tagtay iyo meeshaad haddeer tagtay kala garan maysid. Dee wadooyin fara badan bay leedahay. Oo adaa degane, maxaa wadooyinka naga galay? Na dagaalanti. Adaa degane, na dagaalantid oo Ilaahay kugu abuur. Wuxuu yidhi dhaawacu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiisu oo shalayta kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Ha dagaalanti. Imaambaa cod laga soo qarxiyeele tallaay wiilka yaree Bahar Same ee dadka inaga dhex qaatay ee ina gubeeyey, warnaad ninka dishaan ama ka carartaan kulahaa. Hadda dadka uu leeyahay wuu ina gubeeyey, rag idoora buu soo qaqabtay oo wiil Bahar Same ah, markaasuu Laascaanood keena. Codda caaqilkoodii ugu weynaa laga soo qarxiyey. Xaniyaha laydinka siib, xaniyaha calinaalayow ninka deegaankeenna inagu gubeeyey ee dadka soo qaaday ee Laascaanood geeyey naadishaan kulahaa. Dadka noocaa u nool idinkoo awariya Korneylo in adeerow, anigu waa xishoon lahaa haddii reerkaygu saa u fool xun yahay. Anigu qofka aan dagaalamin ma salaamo Korneylo, ma ixtiraamo. Saddexa waa iska ilaaliyaa inaan qofka afbadhaygaana waa nafcahay, qofka fulaygaana waa nafcahay, qofka ceebtaana waa nacabahay. In adeer reer gaangisoo dagaalama reerkaagu maaha. Qodobkaana qodobkaasan kaga tegay. Waxaan usoo noqonayaa Kala Beedh buu kasoo wareegay iyo ninka Laascaanood lagu dilay Bahar Samuu ahaa. Korneylo, Kala Beedh waa run, Bahar Samaa leh. Anigu haddaan Faarax Garaad fuulana wiil Kablalax fuulay wallaahi kama duwanay. Rabbidaan ku dhaartee Kablalax wiil neeg ku qaadanaya kama duwanay. Suugaanka Ilaahay waa ii dhammaystiray, taariikh Ilaahay waa ii dhammaystiray, fara Ilaahay waa ii dhammaystiray, deegaan Ilaahay waa ii dhammaystiray. Siyaasadda laftirkeedana awnar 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 Garaad Faarax waa Kablalax oo kale, wax is yaqaana ma aha. Marba dhinac baan u dabaalanayaa dhufle, mar sandaladii baan iska korayaayo yaa Dhulbahantoo dhan baa wuxuu ii noqonayaa wax tiixtiix leh. Mar siyaasaddii baan korayaayoo niqaamka siyaasadda ee Dhulbahanta baa gaadhay, Garaad Faarax baa gaadhay tii ugu sarraysay. Mar suugaan baan aadayaayoo hoyga iyo muushka iyo markay xaniyo dherer doonto wiilasha la isku dhereriye Soomaaliya oo dhan sheer awd ka raadiso magacooda. Fakin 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 suugaantii halkaana loog baa igu xidhan. Maxaa soo hadhaya marka? Ceebtii baa isu soo hadhaysa iyo dhiiqadii iyo xasharaadkii. Faarax iyo Maxamuud baynu kala nahayoo Ilaahayna waa ina kala reeba, Ilaahayna waa ina kala laandheeraysiiye, Ilaahayna waana ina kala xaniya badsiiye, Ilaahayna waana ina kala balaaqad weynaysiiye in adeer. Laakiin aan reerkaygaan fuulayaa, guureer garaadaan ahay in adeer. Dad qoodhan cid walba la gaadhay oo kufsaday baan ka soo jeedaa, ceebna aan weligood Dhulbahanta u keenin. Wuxuu yidhi derbi adag haddii aan ka dhalan amase dayr xoog leh darka ceelka labadiisa daan kuma dekeeyoonoo duhurkii intaan wiilal dilo kama dulboodeynee dibnahayga baan xidhan lahaa sida dad qaarkii baan aamusi lahaa moogtahay. Ee ninka ii dudayaa muu dibira dhaafo oo muu dig dhaho ciilka waa lala dilaacaayo dabrid iyo markay weerar tahay diiradluhu qiiqo danab dhacaya iyo waxaa noqdaa dab iyo baaruud oo nina uunka nama doonan karo duulka aan ahay oo barkad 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 barkadka ah aan la daandaansan karinee doobiyaana. Inaan haddaan reerkayga futada geliyana Dhulbahantoo dhan ka eg, haddaan kor fuulana walaale dee Kablalax baa noqonaya. See la yeelaya marka? Xaggee la aadaya? Aan u soo noqda marka meesha laga cararayo. Anigu Nuur iyo Naala iyo wuxuu yidhi aniga gumra xoolaad giddi wayla wacan tahay, adigaasi kala guray Oo Nuur iyo Nalayuhu maxay isdhaamaan? Aan ceeb ahayn. Kornaylo walaal, ama Ugaadhyahan fuul, ama Maxamuud Garaad fuul, ama Cali Nuur fuul, ama Dala fuulo, wuxuu waxan tiixtay xale duuf kale daahiyoonaya maaha. Nuur Axmedna waa ka falidhyaala u xidhan tahayee beriiska u fadhiya, beriiska, beriiska. Walaal, Naalaye Axmedkaad noo sheegaysaana waa ka isagoo 300 oo tignika ah leh wiil 10 gaadhiga hoos fadhiyo beriiska doonaya. Nacalatullaahi caleyk talaata naran yaa ahlu kaana. Midgaan weeye qofka noocaa u noole. Marka wiilka Bahar Samee Laascaanood lagu dilay, Cornelo, 200, waxaa la yidhahaa 190 nin baa lagu dilay Laascaanood oo madax duub lagu dilay. Jaamac Siyaadaa u badnaa, Ugaadhyahan baa ku xigay, Bahar Samaa ku xigtay, Qayaad, Barkad, Gari baa xitaa ku jiray. Habeenkii wiilka Bahar Same dhintay Laascaanood waa gariirti, hugun baa ka yeedhay, hugun aana laga dagaalamay. Laakiin hadda Cornelo aan taariikhda dibka ugu yar celiye, iyo doorku laba kelmadood ay Nugaalka yidhaahdeen, labadii baana la qora taariikhda. Wiil shir shoora ah oo laamiga dhexdiisa inta lagu dilay wiil idoori yidhi caryaa qaada car, Maxamuud Garaad bay ku dhacdo, wiil Jaacsiyaada buu ahaa. Yaa Nugaala naxbuus baa lagu qabtayoo naxbuuska Ayuub ku yidhi haw, maxaa Nugaal ku keenay? Inaad yarow nin Maxamuud Garaada u ahaa, wiil Maxamuud Garaada uu ahaa. Wiilka lagu yidhi sabab sabab haw haw haw, saad Nugaal u imaan kartaa? Inadeerow ina Candaashe, in adeerkii baana maxaa ku keenay meesha lagu meeshan inay Nugaal tahay noogid Nugaala noocaasad ka tahay. What are you talking about, in adeer Cornelo? Maxamuud Garaadku inaad ceeb buu nagu soo kordhiyahay, annaga qurux iyo qoodho midna naguma soo kordhiyo. Haa, maamulka Waqooyi Bari haddaan soo noqdo, madaxweynihii baa idinkaa ah, kaasaa wax nasaba idinku jiray. Sababta loo doortay Cornelo ma taqaanaa? Anaa la tartamayey, nin reerkayga baa la tartamayey. Kuwan Faarax Garaadku xitaa waa iga codeeyeen. Waxa loo codeeyey ninkaa kursiga loo saaray ma taqaanaa? In la baro Maxamuud Garaadku inay dad Ilaahay abuuray oo human being yihiin oo talin karaan intay hoos joogaan wiil Idoora iyo wiil Majeerteena baa waxaa oo keliya loo saaro in ninkaasi dalka madaxweyne ka noqdo. Waa loogu dhaartay kitaab. Walaale, waad talin kartaan, wallaahi oo bilaahi annagaadna xukumaysaan. Rabbi baan ku dhaartay, dad nool oo jiraad tihiin, qabiil baad tihiin Ilaahay abuuray oo ummadda la mid ah. Saasaad kursiga lagu saaray. Wakaa qaybina qabandi u doonatay Garowe, qaybina Hargeysa u sii yaacaysa xitaa naagahoodii. Horeyaa weligiina aragtay naag horgala Soomaaliya adduunyada intaa saarnaydeen naag horgaloo reer u cararaysana aragteen? Reerkana laga helaa. Yaa waxa kale oo dhacday adduunyada na arag, Cornelo, nin naagtiisii Facebook ku soo qoraya oo leh maasha Allah xabiibi, dee waxaan kugu guursaday bilaayanimaday ahayd xabiibi, maalina Hargeysa ka deg, maalina Garowe. Shame on you, nacalad alle idinku dhacday, gun yahay guntu dhashay, dadka noocaa u nool baa tihiin. Hadda nin baa Facebooka kusoo qoraya "Ah, maasha Allah xabiibi, markii hore ee aan ku shukaansanayay waxaasan kugu guursaday oo wuxuu ahay inaad marna Hargeysa aaddo marna Garowe, meesha doonta ka dhigi kartaa." Hore aqoomka noocaa u nool baa tihiin. Dhulbahantinimadana waa laydinka jeexjeexay. Anagu dhulbahanteed lama nihin, midgayow midguu dhalee. Deegaanka iyagaanu aaminsannahay, dowladda yadaanu aaminsannahay, dadka wareegayaa dad kale inaanaan hoosgelin. Walaal, aniga wiil yaro Maxamuud Salebaan ayaa odhan kara anaa ku taliya. Meesha waxaan ku leeyahay saddex xildhibaan iyo wasiir xun iyo waxaan ku leeyahay laba taliya iyo afar agaasimi. Rabbi baan ku dhaartee, baad naaga Maxamuud Salebaanay qabaanoo wasaan, lacagta Maxamuud Salebaan bay cunaan, gurigaygana na imaan karaan. Inaan yaro qabiil waa kaa na inaan karo deegaankayga. Naagihiina meesha ku wasaan idhahaa wixiina qaata, idinkaa sawir la geli karaa bedelkeeda. Cornelow, waxaa dhacday beriga dhaweed abaartu dhacday baa Kayse Cabdiis waxaa loo soo dhibay 500,000. Intuu soo orday buu Wudhud iigu yimi, Wudhwud. Waxaanu aragnay ninkii oo dad naafa isku sawiraya. Adeer, adigu xagaad la adeer lugtaa halkan soo istaag.
Inay dharkan bixiyo, dhar fool xun xidho si loo yidhaahdo abaardaa ku dhacday. Warnaxaa jira lagu leyn Cabdi Yusufow. Markaasuu yidhi, dee Puntland baa waxaan ka wadaa 500,000 aan biyahana idin siiyo, sawirkana aan ku galo. Hooyadaas siilka ka wasa dhaaf baa lagu yidhi. Wuruud futada cag laga soo geliyey, waa soo carar. Biyihii cidda qaadatay korney lagu taqaanaa Wacays Cabdulle iyo Ugaadhyahan baa qaatay iyo Nuur Axmed. Naa insha Allah saaka ka horow biyo kumaanaan qubaysan, haddaba biyo qadhaadh wakaa. Wallaahi bilaahi, Godaala iyo Taleex biyahan Wurid ka soo caydhiyey baa lagu qaybsanayey. Maasha Allah, dowladda Puntland Ilaahay ha barakeeyo, biyahan waa biyo qadhaadho, qaar qaab kale dhadhamaya. Waa dadka noocaa u nool baa tihiin. Haaweeyahay haaweydu dhasha waryaa na sheegteen. Aniga reerkaygu hadduu noocaa ku dhaco barka dib laygama maqleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi na sheegteen. Korneylo ina saaxiib anaan ku caayaynin, naadaa khaldan mise anaa khaldan? Adaa khaldan. Sabab waxaad difaacaysaa ninka tuugga tuuggu dhalay ah ee quwadeenna Raashku ka baqay, Raashku ee halkaa lagu soo bandhigay, ee shisheeyiyo sokeeyo futadu ka gariirtay, ee deeshii caalamku Laascaanood soo wada fadhiistay markay hubkeenna aragtay, ee dowladdii federaalku soo fasaxday 17 milyan. Marka Firdhiya yidhi naxariista waa xukumaya, waa laynaya, dagaal danqaadaya, ninka intuu beeneeyey Garoowe u cararay. Garowge waa reerkaaga kiibaadna difaacaysa. Korneylo saaxib, waad iga khaldan tahay caawa. Reerkaaga inaad noocaa u caayo lama rabin, laakiin lama difaaci karo tuug tuug dhalay weeye Axmed Karaash. Futadii caddaatay oo 80 jir ah oo jaalanji kula jira wiil yar oo badhul bahantaa oo wiil bahdir rooblaa ay isku haystaan Puntland. Naad nagu qabsatid, naad Firdhiyaha inaad erkaaga ku qabsado dowladda muu yidhaahdo laandheeraan ahay oo 300 oo technical baan leeyahay oo wiil Cumar Caliya baan ahay, daantaa anaa xidhanaya, Firdhiya kursigayga deg. Wallahi waa looga degi lahaa. Intuu cararay buu Garowe hoosta ka gala. Arigaa dadka nooca homeless iyo homeless ku dhala, qadiil odaygoodii ugu weynaana homeless yaho tuug yahay, naagahoodiina goosanayaan. Idinkaa jira walaal, annaga waxaa nagula soo galgalanina. Ceeb baa tihiin, ceeb yahay ceebtu dhasha. Arki maysid Majeerteen Faarax Garaad baafinaya, arki maysid Idoor Faarax Garaad leh walaala ii kaalayoo kaalay. Waxa nooca laba naagood baa Dhulbahanta laga qabaa Soomaaliya, laba naagood baa Dhulbahanta laga qabaa: reerkaa xun ee Jaamac Falastiin ee tuugada ah ee Idoorku qabay iyo reerkaa xun ee Ugaadhyahan ee xoolaha ah ee inaadir ay qabaan Maxamuud Saleebaanku. Caladaa idinka iyo waalidkiinba ku taala gunyahay guntu dhasha qaayiba. Walaal, in noocaa laydinla hadlo absolutely waad u qalantaan, waayo dadku ceebta waa ka gilgishaan oo waa diidaan. Na waxaad weydeen wiil 20 jir oo xabad ku dhufta qofka ceebta idin keenaya. Waariga nagama go sawdinka nagu lahaa waad badantii, waan badanna, reer fara badan baanu nahayo. Dhulbahanta dad tiixtiixloo yar oo shan qofa weeye. Haddaad badan tahay qofka ina guleedkaa baad iska dili lahayd walaal. Corneyl daan iska dili kuwa Jaamacsiya reerkaanan caayana ahay meesha ma saarna. Jaamacsiya raalli ahaaday maa ree, laakiin Maxamuud Garaad haddii la fuulo anigu waa idinku kaajayaa. Ninkaas reerkiisa ha fuulo. Jaamac Siyaadkaasi 32 nin bay iska dileen. Corneylow, adigu hal qof ma iska dili kartaa haddaad badan tahay laandheerato ceebdii tahay? Yaa Corneyldan iska dilay isagoo Dhulbahanta iscaabudo oo aanu qof iska dilin. Taa nid horgalahoo goondhob idooru ah iyo saddexdii idoorka la socdayba wiril baan qiiq ku bireeyey. Waxaa tidhi Corneylow, caawa haddii Waqooyi Bari aad ka go'dana wiril baa la go'aysa. Oo maxaan uga go'ayaa Waqooyi Bari? Waqooyi Bari barowd baan ku ahay, dowladdayda waa ku qanacsanahay. Haddii la kala carara anigu reeru cararnaya, anigu keligayaan isdifaacaya. Haddii la wada joogana sharaf baan Corneylow ku joogayaa. Car car ku dhaca, car ku dhaca haddaad dhalad tahay oo aad dhuubka boqor hayso. Car aanin inaad qabiil tahay oo deegaankaaga joogi karto. Car aamini maysidee roodhi baa doonaya saaxib, waa ku soconi hadaad naga qaadanayso qaado dikran horey noo wada.
Waaya, anigu markaasaan ku noqonayaa. Horta Dayaxu waad faantay, laakiin waxaan jeclaan lahaa ana faanka ku
Inaadeer hore maad inoo wadaan waad ku noqon doontaa.
Markaasaan qaadanaya, markaasaan qaadanaya.
Dee isaguna soo ku noqon maayo marka.
Mayaa ku noqda?
Meesha waaba ku caajisnay bay.
Adigu bila qolba seekaa furane. Ah, Markaas ku noqonayaa, maba dheeranaya kaadii. Dayaxow, anaa faanka ku diidan, waxaan jeclaa inaad faanka aad ficil ku darto. Ninka raggina waxaa fiican isagaan caytamin oo aflagaadoon oo wax mataqaanaa aan qaban uusan ku hadal, inuu hadlaa fiican oo wixiisa qobaysto. Baladaday wuxuu yidhi faanka iyo faraqdu waa guriga hoostiisa, mar haddii fagaaraha la tago laysna fara saaro. Farxadkiina waa la garanayaa iyo raggiina waxba faafinayo. Waxaa fiita baawar iga dhigay buu yidhi familigaan ahay. Horta waxaad halka waa isgowracday, waxaa dhahdaa DKC Cabdi Yuusuf uu goostay rag aan isku haleynayaba meesha joogay.